Maalin ka mid a bilowgii sanadkii 2023-kii, dunida oo dhami waxay indhaha ku haysay kaymaha cufan ee hawdka ah ee Amazon ee dalka Colombiya. Halkaas waxaa ka socday mid ka mid a howlgalladii badbaado ee ugu yaabka badnaa taariikhda dunida. Wax walba waxa ay ka bilowdeen diyaarad ay saarnaayeen toddoba qof, taas oo ku luntay buuraha dunida ugu halista badan ee dalka Colombiya. Qisadani waxay noqonaysaa midii ugu saameynta badnayd noloshayda ee aan maqlo, waxaana hubaa 100% adigana marka aad dhegaysato sida anigaba dareemahayga ay u saamaysay si lamid ah inay kuu saamayn doonto qisadani. Sidoo kalena waxaanu ku baran doonaa laba shay oo muhiim ah. Tan koowaad oo ah cadamada iyo awoodda Ilaahay uu leeyahay inta ay gaarsiisan tahay, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulsho, taabe cagsigeedna dhibaatada ay leedahay marka bulsho dhexdoodu ay wada shaqayn waayaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ahay Xamdi. Kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso cusub oo runtii yaab badan, looguna magacdaray Mucjisadii Kaymaha Amazon. Marka hore, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, videoga like taabo, siina share garee. Waxaan rajeynayaa intaas inaysan culays idinku ahayn. Weliba like-tu aad ayay muhiim u tahay. Markastoo videoga like-tiisu ay badato, waa mar kasta oo muuqaaladeenu ay meel fagaaraan, qolyaha YouTube-kana ayna riixaan. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa magaalo lagu magacaabo Araracuara oo u dhow webi lagu magacaabo Jabuura ee dalka Colombiya. Qoysaska halkaa deganaa waxaa ka mid ahaa Magdalena oo xilligaasi ahayd hooyo 33 jir ah, waxayna haysatay afar caruura: Losli oo ahayd gabar 13 jira xilligaasi, Solina oo iyadana ahayd 9 jir, Ten oo ahaa 4 jir, iyo sidoo kale Christina oo ahayd ilmaha guriga ugu yar oo ahaa ilmo 11 bilood oo keliya dhalan. Sidoo kale Magdalena waxa ay la deganayd oo guriga ay isla deganaayeen hooyadood, ahna afarta caruurta ayeydood. Labada caruurta ah ee waaweyn ee Losli iyo sidoo kale Solina, aabbahood iyo hooyadood xilli hore ayay kala tageen. Sidoo kale labada caruurta ah ee yaryar ee Tiin oo ahaa wiilka 4 jirka iyo sidoo kale Christina oo ahayd gabadha 11-ka bilood jirta, waxaa dhalay nin lagu magacaabo Emmanuel, kaas oo markaasi Magdalena xilligaas ay isqabeen, laakiin ma aysan wada noolayn oo ninkani waxa uu ku noolaa magaalada Bogota ee caasibadda dalka Colombiya. Sababtuna waxay ahayd khilaaf u dhexeeyey hooyada dhashay Magdalena iyo Emmanuel. Sababta khilaafkooduna waxay salka ku haysay ninkani inuu ahaa nin aad u xun oo Magdalena cadaadin jiray, garaaci jiray, jirdili jiray mararka qaar. Marka hooyadeed taas ayay dhibsan jirtay, waxayna mar walba ku oran jirtay: "Gabadhaydii, ninkan isaga har, ha u tegin, ha la degin, waxaan ka baqayaa inuu noloshaada ku dhaafiyo." Laakiin Magdalena ninkeeda waa ay jeclayd oo marnaba kamaysa fogaan. Maalin maalmaha kamid ayuu telefoon usoo diray, wuxuuna ku yiri: "Waxaan rabaa adiga iyo caruurtuba inaad soo kacdaan oo timaadaan magaalada caasimadda ee markaa isagu ku noolaa ee Bogota, si halkaas aan ugu wada noolaano." Magdalenana taladiisa way qaadatay, laakiin waxa ay samaysay khaladkii ugu weynaa nolosheeda. Hooyadeed kuma aysa wargelin ayadii afarteeda caruurta inay u guurayaan magaalada caasimadda ee ninkeeda uu ku nool yahay. Caruurtana waxay ku tiri: "Waxaan u tegaynaa aabihiin oo magaaladaas weyne caasimadda ayaan aadaynaa, ayeydiina waxba ha u sheeginina." Caruurtuna afkooda ayay xirteen laba sababood awgood. Kow, caruurtu inay ahaayeen caruur tuulo iyo dhul kaymo ah ku koray, ayna xiiseynayeen magaalo weyn inay tagaan, iyo sidoo kale in caruurta loo sheegay inay diyaarad raaci doonaan, taasina ay ahayd waxa labaad ee ay xiiseynayeen. Sidaa dartoodna taladii hooyadood ayay qaateen oo ayeydood waxba umaysan sheegin. Qorshuhu wuxuu ahaa in magaalada Araraquara ay timaado diyaarad, taas oo laga yaabo bishiiba hal mar inay timaado, kadibna Magdalena iyo caruurteeda ay qaado ayna geyso magaalada Sanqwe, halkaas ay gaari ka qaataan, kadibna ay aadaan caasimadda. Sababtuna waxay ahayd in dhulka Colombiya uu yahay dhul wada kaymo ah, ayna adag tahay inta badan jidadkiisa in la isticmaalo. Waxaa la gaaray maalintii ay imaanaysay diyaaraddii qaadi lahayd Magdalena iyo caruurteeda, waxaana lasoo gaaray taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii shanaad sanadii 2023-kii. Magdalena iyo caruurtooda waa ay isdiyaariyeen, alaabtoodii ayay qaateen, kadibna waxay aadeen meeshii diyaaradda ay ka raacayeen. Diyaaradduna waxay qaaday shantooda iyo sidoo kale hal nin oo kamid ahaa dadka deegaanka. Waxaana diyaaradda sidaasi ku saarnaa toddoba qof: Magdalena, afarteeda caruurta, ninka ka raacay deegaanka iyo ninka diyaaradda waday. Diyaaraddii marka ay duushay oo in muddo ah hawada ay ku jirtay.
Waxa ay cilad ku timid matoorkii diyaaradda. Kadibna duuliyihii diyaaradda waxa uu la hadlay garoonkii San Jose oo ah magaaladii uu ka degi lahaa, waxauna u sheegay cilada ku timid diyaaradda. Kooxihii halkaa joogana waxay isku dayeen diyaaradda inay ku xadadaan meesha ay joogto, laakiin qadarka Eebe ayaa dhacay oo diyaaradii meesheedii kuma aysan xadadnaan. Diyaaradiina hawadii raadeerkoo dhan ayay lumisay, maadaama jawiga uu ahaa jawi roob iyo ciiryaamo. Hal mar ayayna diyaaradda khadka ka baxday oo la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Intaa kadib waxaa bilowday baadigoob fudud oo lagu baadigoobayay diyaaradda, waxaana markaasi la yaqiinsanaa kolley diyaaraddu inay dhacday, laakiin laga raadinayay meelo cayuman oo la islahaa diyaaraddu meelahaas ayay kolley ku dhacday oo ku burburtay, ama ninka duuliyaha ah waxaa laga yaabaa diyaaradda inuu dejiyey oo meelaha biyahoo kale ka agdhow yihiin, webiga iyo hareerihiisa meelaha inuu ku dejiyey. Laakiin arintu sidaasi waa ay ka qoto dheeraatay. Maalintii koowaad, labaad ilaa saddexaad waxaa la sameynayay baadigoob sahlan, laakiin marka lasoo gaaray maalintii afraad, dowladda Colombiya oo dhan waxa ay ku baraarugtay maqnaanshiyaha toddobadan qof iyo in diyaaradda lala-yahay meelay jaan iyo ciriba dhigtay. Waxaana bilowday howlgal. Ciidamada dalka Colombiya ee kumaandooska ayaa la howlgeliyey, waxaana la xadaday dhul aada u weyn oo la qiyaasayay in diyaaraddu ay ku luntay. Howlgalkaasna waxaa hogaaminayay jenaraal lagu magacaabo Pedro Sanchez. Waxaa lasoo gaaray maalintii shanaad iyo maalintii lixaad, wax natiijo ah oo ku saabsan helitaanka diyaaraddana lama hayo. Kooxihii howlgalka loo xil saaray waxay bilaabeen inay fariistaan, kadibna ay dejiyaan maab iyo qariirad, iyagoo ku salaynaya meeshii diyaaraddu ay ka kici tintay, meeshay u socotay, ilaa meeshii ay ku sugnayd markii ugu dambeysay ee ay khadka kaga baxday. Waxayna soo jeediyeen aragti ah in la xadado dhul, laakiin dhulkaasi marka dhul la oranayo unbuu yaryahayo, waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo kaymo ah. Dhulkaas ayay wareejiyeen, kadibna liiman yaryar ayay u sameeyeen. Dhulkaasina in la baaro waxay qaadatay 13 maalmood. Maalintii 13aad marka lasoo gaaray, 95% dhulkii la xadaday ee la maleynayay diyaaradda inay ku dhici karto waa la baaray oo cagta ayaa la mariyay, laakiin weli diyaaradii xataa raadkeedii lama hayo. Dadka waa yaaban yihiin, diyaaradii xageebay ka baxday? Halkaa xaaladdu markay marayso, waxaa arrinta soo farageliyey dadka deegaanka, laakiin waxaa soo baxday dhibaato cusub oo kale dhex taalay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxayna taasi salka ku haysay dhibaatooyin iyo colaado horay u dhacay oo waqti dheer ay kasoo wareegatay. Ciidamadu kuma kalsoona shacabka, shacabkuna kuma kalsoona ciidanka. Haddana waxaa lagama maarmaana inay wada shaqeeyaan, sababtoo ah dadka deegaanku waxbay ku fiican yihiin oo waxay tahay deegaanka way yaqaanaan, dhulka buuraleyda, kaymaha iyo hawdka way yaqaanaan. Sidoo kale ciidamadu waxay haystaan agabyo, gaadiid, diyaarado iyo wax kasta oo howlgalka ay ku raadin karaan. Laakiin ciidamadii dowladda waxay dhaheen shacabku yaysan noo soo dhowaanin, sababtoo ma rabno intaan isku dhacna si khaldan inaan u toogano. Arrintaasna waa la isku mari waayey, laakiin dadkii deegaanka waxay dhaheen annagu waa isxilqaamaynaa, waana raadinaynaa dadka annagay naga maqan yihiin. Ninkii ka midka ahaa dadkii diyaaradda saarnaa ee deegaanka laga soo qaaday ma uusa ahayn shakhsi iska caadiya ama shacaba, oo waxa uu ahaa nin kamida hogaamiyeyaasha tuuladii ay diyaaraddu kasoo kici tintay. Kadibna dadkii shacabka ahaa ugu dambeyntii waxaa lagu qasbanaaday in loo ogolaado baaritaanka inay galaan, laakiin si iskooda ay baaritaanka u galaan oo iyaga iyo ciidamadu aysa isdhex qaadin. Waxaa lasoo gaaray maalintii 14aad oo dadka deegaanka iyo ciidamada cid kasta ay dhinacooda dadaal aan yareyn ay kaga jirto. Qof ka mid ah dadkii deegaanka ee ku jiray baadigoobka, ahaydna haweeney, ayaa meel fog waxa ay ka aragtay wax yar oo dhalaalaya. Deetana markay ku soo dhowaatay waxay ogaatay waxan inuu yahay haraadiga burburkii diyaaradda, waxayna bilowday inay qayla dhaamiyaan, kadibna ciidamadii loo waco oo meesha la yimaado. Maalintaasina waa maalintii 15aad. 2 toddobaad markay kasoo wareegatay ama 14 beri, maalintii 15aad ugu dambeyntii waxaa la helay burburkii diyaaradda. Laakiin diyaaradda markii la helay, waxaa meesha loogu dhex tegay wax la yaab leh, cid kastana ka fajicisoo ka yaabisay. Mucjisada kaymaha Amazonna maalintaas ayay bilaabanaysaa. Diyaaraddii markii loo tegay meesha, horta waxaa loogu tegay meydadka saddex qof. Saddexdaas qof waxay kala ahaayeen Ninkii diyaaradda waday, ninkii deegaanka kasoo raacay hogaamiyaasha deegaanka ka mid ahaa, iyo haweenaydii dhashay afarta caruurta ah ee Magdalena. Laakiin afartii caruurta ahayd meeshaba joogaan, raq iyo ruux toona. Su-aalaha la yaab kale ee dadkii ay isweydiinayaan waxay tahay: caruurtii xagee ka baxeen? Caruurtii ma markay diyaaradda hawada kasoo dhacaysay bay duuleen oo faniineen? Caruurtii ma nool yihiinoo ma diyaaraday ka baxeen? Caruurtii aaway? Si marka loo fiiriyo, way adag tahay in la sawirto caruurtaas inay nool yihiin. Diyaarad hawada kasoo dhacday, burburtay, meydadkii qeyb la hayo, caruurtaasi in la sawirto inay nool yihiin aad bay u adkayd. Haddana waxaa la helay waxyaabo muujinaya rajooyin caruurtaasi inaysan dhiman ah. Waxa koowaad ee rajada caruurtaasi inay nool yihiin muujinaya waxay ahayd qeybta dambe ee diyaaradda wax burbura kama uusan soo gaarin diyaaradda. Waxaana la rumaysan yahay diyaaradda duuliyuhu inuu isku dayay inuu dejiyo, kadibna afka hore ay u dhacday, afka hore uuna burbur ka soo gaaray. Sidoo kalena saddexda qof oo dhimatay inay qeybta hore saarnaayeen, diyaaradda qeybteeda dambena wax burbura ma uusan soo gaarin. Rajada labaad waxay ahayd waxaa meesha lagu arkay agabyadii ay wateen caruurta iyo hooyadood, sida boorsooyinkii oo kale in la baarbaaray, dharka qaar meesha lagu daadiyey, taasoo u muuqanaysay in caruurta boorsooyinka ay wax kala baxeen. Xaaladdu markaan waa sii cuslaatay. Baaritaankii la sameeyey kadib meydadkii waa la qaaday, laakiin howlgalkii meeshii ayuu kasii socday. Waxaa lasoo gaaray maalintii 16aad, raq iyo ruux toona caruurta lama hayo. Ilaa maalintii 17aad waxay mar kale heleen rajo muujinaysa caruurtii inay kaymaha ku jiraan, weliba ay dhow yihiin. Dadkii deegaanka ayaa mar kale helay dhala yar oo caana ku jiraan, taasoo ahayd masaasadii caanaha lagu siinayay gabadhii yareyd ee Christina 11-ka bilood jirtay. Taasina waxay noqotay rajo kaloo muujinaysa caruurtan horta meesha inay ka dhaqaaqeen, caruurtana ay nool yihiin. Halkaas wax yar marka aan dul istaagno, maxaa dhacay? Diyaaraddu waxay isaga socotay jawi degan. Magdalena iyo caruurteeduna waa ay faraxsanaayeen intii diyaaradda ay saarnaayeen. Weliba caruurtu aad bay ugu faraxsanaayeen jawiga ay ku jiraan, maadaama ay ahayd markoodii koowaad ay diyaarad raacaan. Waxayna daawanayeen kaymaha iyo dhulka quruxda badan ee ay korkiisa ku duulayaan. Laakiin hal mar ayay waxay ku war heleen diyaaradii oo ruxmaysa ama gariiraysa, waana marka matoorku uu hallaabay. Wuxuu isku dayey bayloodka ama ninkii diyaaradda waday inuu xakameeyo diyaaradda, laakiin waa uu xakameyn waayo oo diyaaraddu khadka ayay ka baxday. Markii diyaaraddu dhulka ay kusoo dhacdayna, gabadhii caruurta ugu weyneyd ee Leslie waxay xigtay dhinaca daaqada, kadibna gidaarka ayay madaxa ku dhufsatay. Diyaaraddu markay burburtay kadib, waxa ay soo miirsatay caruurtii kale oo oynaya, sidoo kalena hooyadeed iyo labadii qof oo kalena ay u muuqdaan inay meyd yihiin oo aysan naf ku jirin. Dhinaca hooyadeed markay bilicsatay, waxay aragtay gabadhii yarayda 11-ka bilood ku jirtay oo weli gacanta hooyadeed ku jirta, taasoo oynaysa. Waxayna bilowday inay meeshii ka istaagto, gabadhii yareed ay kasoo dulqaada meydka hooyadeed, sidoo kalena labadii caruurta ahayd oo kale ay soo bixiso, ay banaanka keento. Tale ayaana ku cakirantay. Meesha ay joogaan ma aha meelay yaqaanaan, waa dhul kaymo ah, buuro ah, waa dhulka ugu halista badan dunida. Colombiya waa dhul cayayaanka dhulka socda, gaar ahaan masasku, ay ciidaas ka bateen, sidoo kalena xayawaanada kale duurka ku jira ay aada u halis badan yihiin. Laakiin si kastoy ahaato, Leslie waxay isku dayday xaaladda markaas taagan inay wajahdo. Weliba iyadoo uu dhaawac soo gaaray, waxay bilowday caruurtii inay isku keento, gabadha yareed ay soo qaado, deetana ay u dhaqaaqdo dhinacii ay islahayd waa dhinaca keli ee aad waddo ka helaysaan. Waxayna meeshii ka qaateen cuntooyin yaryar sida buskud iyo waxyaabo yaryaroo boorsada ku jiray, masaasadii gabadha yar, waxyaabihii ay qaadan kareen ayay hor usii qaadat. Laakiin markay socdeen ilaa 3 mayl meel u jirta meesha diyaaraddu ku burburtay, si lama filaana masaasadii yarayd ee gabadha yarta ay caanaha ku siinayeen ayaa ka dhacday oo ka luntay. Wayna sii socdeen. Markii la gaalay maalintii 19aad iyo 20aad, weli caruurtii lama hayo. Howlgalkuna waa mid cir iyo dhul ah, waana howlgalkii ugu weynaa ee abid wadan uu sameeyo oo ku saabsan baadigoob, nafurnimo, nafbadbaadin. Dadkii deegaanka iyo waa iskaashanayaan iyo askartii. Waxay heleen markii saddexaad rajo kale oo ah rajo muujinaysa in caruurtani weli ay sii nool yihiin, ku dhowaadna 20 beri bay maqan yihiin. Rajadaasi waxay ahayd waxay heleen maqas yar iyo sidoo kale kaba sbortis ah oo wiilkii yaraa ee tennis uu leeyahay. Sidoo kale waxay heleen raadka caruurta, cagaha caruurta oo dul maray dhulka dhoobeyda ah ama dhoobada, dhulka dhoobada cagahoodii ku sawiran.
Waa rajo kaloo mar kale gelisay hididiile iyo dhiiranaan dadkii baadigoobka ku jiray. Laakiin hal dhib ayaa jira. Dhibka jira wuxuu yahay dhulkaas kaymaha roob ayaa wuxuu uga da-ayay si aan kala joogsi lahayn. Weliba haddaad xasuusatiin, xilligaasi waxay ahayd xilliga ay da-ayeen roobabka Aliina ee aadka u xooga badnaa. 24kii saacoo kastaba 16 saacadood oo kamida waxaa da-ayay roob. Roobkaasina waxa uu baabi'inayay raadka caruurta. Dowladda Colombiya dhaqaalihii ugu badnaa ayay ku bixisay badbaadinta caruurtaas, in afartaas caruurta iyagoo nool lasoo badbaadiyo. Waxaa howlgalka ka qayb qaatay 113 askar. Waxaa la isticmaalay 11 diyaaradood oo isugu jira helikobtaro iyo diyaarado caadi ah. Sidoo kale 92 qof oo kamida dadka deegaanka, una badan dadka kalluumaysatada iyo kuwa deegaanka sida weyn u yaqaana, ayaa howlgalka ka qayb qaatay. Ilaa 30 hay-adood ama urur ayaa qayb ka ahaa baadigoobka caruurtaas yaryar lagu soo badbaadinayo. Dunida oo dhanna hal mar ayay ku baraarugtay maqnaashiyaha afartan caruurta ee kaymaha ugu halista badan dunida laga baadigoobayo. Dowladda Colombiya, madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya, uma kala harin howlgalka caruurtani lagu soo badbaadinayo. Taliyihii howlgalkani loo xilsaaray, Pedro Sanchez, waxa uu kala socday dhaqdhaqaaq walba iyo wax walbaoo socda xaruntii ay samaysteen kooxaha gurmadka baadigoobka caruurta. Halkaas ayuuna ka hagayey howlgalka caruurtani lagu baadigoobayo, wuxuuna ka faa'iidaystay dhaqaalihii ay dowladda bixisay, isagoo isu keenay dadkii deegaanka iyo ciidankii una khudbeeyey. Ciidamadu si dadkan kalsoonidooda ay u kasbadaan meelaha ay degan yihiin ayay hubka iska dhigayeen. Sidoo kalena dadka deegaanku waxay isticmaalayeen xirfadooda ah baadigoobka raadka iyo waxyaabo yaryar oo iyagu ay ku fiican yihiin, halka ciidamada dowladdu ay isticmaalayeen in ay xadadaan dhul ay markaas isdhahayaan waa meelaha ugu muhiimsan. Waxyaabihii la isticmaalay ee baaritaanka caruurtaas lagaga qayb qaatay waxay kamid ahaayeen in ciidanku ay xiraan xargo. Xargaha markii dembiye ay dhacaan ama kiis dhacaan ay booliisku wareejiyaan. Deetana xargahaas waxay kusii dulxireen firimbiyo ama seeriyo, taasoo ujeedadeedu ay ahayd caruurtu hadday xargahaas arkaan seeriyadaas inay yeeriyaan. Sidoo kale waxaa la keenay aragti ah in caruurta iyeydood cod laga duubo, deetana codkaas lagu xiro hawdka dhexdiisa, mikrofoonna lagu xiro, iyadoo caruurta ay iyadood u sheegayso inay joogaan meeshooda, in la badbaadinayo, in la baadigoobayo, in diyaar loo yahay in lasoo badbaadiyo. Laakiin codkii ma shaqaynayo weli, caruurtiina lama hayo. Saacad kasta iyo maalin kastoo gudubta waxay hoos u dhigaysaa rajada laga qabo in caruurtani nolol lagu helo. Sidoo kale kaymaha marka laga yimaado inay yihiin kaymo halis badan, ay joogaan masas sun leh, haramcad, shabeel, abkay xawayaan oo wax cuno oo dhan. Marka intaasi laga soo tago, waxaa jira kooxa hubaysan oo buuraha iyo dhulka hawdka ah ee Colombiya ku jira, kuwaas oo darooga iibiya, wanteedna ka ah dhinaca dowladda. Soo dadkani baadigoobka ku jira iyo kooxahaasi hadday iska soo horbaxaanna, waxaa laga yaabaa in meeshaas dhibaato kale ay ka dhacdo, ama ciidamada iyo kooxahaas hadday is arkaan ilya aragtibaa ka dhexaysa inay islaayaan. Marka dadka iyo ciidanka ku dhoodu si aamusan ayay ku baadigoobayaan caruurtan oo bilaa shanqar ah. Laakiin marka maalinba maalinta ka dambaysa rajadu sii xumaanayso, waxaa lagu qasbanaaday codka caruurta iyayadood in la baahiyo, seeriyadaas in la xiro, dadku inay dhawaaqaan, caruurta magacyadoodii ku dhawaaqaan, laakiin waxba lama hayo. Sidoo kale waxaa lumay rajooyinkii ahaa caruurta helitaankooda, sida raad wax un tilmaamaya caruurtu in aagaas ay joogaan. Maalintii 26aad markii lasoo gaaray, waxaa la helay rajo kale oo muujinaysa weli caruurtii way nool yihiin. Rajadaasi waxay ahayd waxaa la helay qudaar ama miro caruurtu ay cuneen oo ay meesha ku tuureen. Mar kale ayay dadka yaqiinsadeen caruurtu waa nool yihiin. 26 maalmood bay baqan yihiin, laakiin weli waa nool yihiin caruurtii. Waxaa la kordhiyey baaritaankii, waxaa la kordhiyey ciidamadii, laakiin waxaa lasoo gaaray maalintii 27aad, waxayna ahayd maalintii ugu adkayd howlgalka caruurtaasi lagu baadigoobayo, maalin lumisay rajadii laga lahaa caruurtaas in la helo. Maalintaas waxaa da-ay roobabkii ugu waaweynaaye Colombiya ka da'a. Roobab oo keliya ma ahayn, waxay ahaayeen roobab wata duufaano iyo dabaylo. Dadkii baadigoobka ku jiray waxay awoodi waayeen inay u adkaystaan qabowga roobka, inay dab shitaan. Bal ka waran caruur yaryar oo duurkaas ku jirta oo 26 ama 27 maalmood aan wax cunto ahaysan? Waa khatar aad iyo aad u badan. Dadka way niyad jabeen. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen caruurtani uma eka kuwa la helayo. Waxaa bilaabatay in lasoo jeediyo aragtiyo ah.
Caruurtani marba raadkooda waa arkaynaa. Horta caruurtu dhulkan aan ka baadigoobayna kama foga. Dadkii deegaanka oo u badnaa dad iska khuraafaad iyo ruuxaamiyo waxaas aaminsan waxay soo jeediyeen in caruurtani ay jiraan ruuxaamo iyo wax un ka qarinaya dadkan. Sidoo kale waxaa jirtay aragti labaad oo ay soo jeediyeen dadkii caqliga saaxiibka u ahaa iyo askartii iyo dadkii waxgaradka ah, taasoo ahayd in caruurtu ay aagga ka dhow yihiin laakiin ay isqarinayaan. Sababta isu qarinayaana ay tahay in askarta ay ka baqayaan, maadaama deegaanka ay kasoo jeedaan dadka ku nool iyo askarta cadaawad hore ay ka dhexaysay. Caruurtana weligoodba ay maqli jireen askartu inay yihiin dad xun, dad dadka iska dila, dad aan fiicnayn. In caruurtu baadigoobka iyo wax walboo socda ay maqlayaan laakiin ay isqarinayaan. Sidoo kale waxaa jirtay aragti kale oo iyadana ahayd in caruurtan macalimadoodu ay uga sheekeyn jirtay waxyaaba cabsi cabsi ah oo ka dhaca kaymaha iyo duurka, taasoo ay inay jiraan ruuxaamo, ruuxaamahaasna mararka qaarna iska soo dhigaan bini aadan, taas oo ay yidhaahdeen caruurtu dadkan iyo waxaa raadinayo buuqayaba waxay u qabaan ruuxaantiyo bini aadan iska dhigtay. Marka waxaa ugu muhiimsanayd ama ugu dhoweyd aragtida in caruurtu ay ka baqayeen askarta, maadaama ay kusoo kareen bee-a iyo deegaan laga necab yahay askarta. Maalintii 27aad dadku sidaasay u rajo dhigsanaayeen, laakiin baadigoobkii lama joojin. Dadka qaarkood waa ay daaleen, way iska laabteen. Dadka qaarkood intay duurka ku jireen waxaa ku dhacday qandha xun oo safmar ah, waxaana lagu celiyey deegaanadoodii iyadoo askartu ay caawinayaan. Laakiin waxaa lasoo gaaray maalintii 28aad, weli caruurta lama hayo, laakiin markana waxaa soo ifbaxday rajo weyn, taas oo muujinaysa caruurtii inay hadda ugu dhow yihiin, inay nool yihiin marka laga yimaado, inay markaan ugu dhow yihiin oy qarka u saaran tahay caruurtan in la helo. Waxaa la helay markii roobka weyn uu da-ayey 27dii. Caruurtu waxa ay sameeyeen, waxa ay soo gureen caleemo iyo geedo, kadibna caleemahaas iyo geedahaas iyo waxay ka dhisteen meel ay hoos galaan oo ay roobka ka dugsadaan. Deetana waxaa la arkay meeshii ay ku jireen iyo caleemahaas markay jarayeen, maadaama agab iyo wax kaloo ay caleemaha iyo geedaha ku jirtaan ay ishaysan, laamaha afkooda ayay ku jebinayeen, ilkahooda ayaa lagu arkay. Sidoo kale rajada ugu weyn waxay ahayd oo muujinaysay caruurtaasi maalin ka hor inay meesha joogeen. Roobkaas weyn markuu da-ay kadib caruurta raadkoodii ayaa la arkay, oo hadday caruurtu roobka ka hor meesha mari lahaayeen raadkooda roobka ayaa masixi lahaa, laakiin raadkoodii maadaama la arkay roobka kadib ayay caruurtu meesha joogeen oy ka tageen. Waa rajadii ugu weyneyd. Kadib waxaa la bilaabay in dadkii ay dhiiradaan, in xataa dadka qaarkoodoo rabay dib inay u laabteen ay ku dhiiradaan caruurta in la raadiyey. Waxaa jiray ey qeyb ka ahaa howlgalka, kaas oo ka caawinayay caruurta raadkooda iyo urta meelahay mareen inuu raadiyo, kaasoo lagu magacaabo Nelson. Laakiin nasiib daro, Nelson maalintii 27aad ee roobka weyn uu da-ay ayuu roobkii iyo dhaxantii iyo qarqaryadii u adkaysan waayo, wuuna cararay. Dib dambena umaysan arkin dadkii. Runtii garab weyn oo u ahaa ayayna waayeen. Maalintii 29aad ilaa maalintii 30aad markii lasoo gaaray, dadki waa ay rajo dhigeen. Dad badan dib ayay u laabteen, dad yar ayaa soo haray oo howlgalkii galay. Waxaa la gaaray maalintii 35aad, weli caruurtii lama hayo jaan iyo cirib meeshay dhigeen. Taliyihii Sanchez waxa uu kusoo biiray howlgalka, ciidamadii qaarna waxay ka baxeen howlgalka oo dowladda ayaa dib u ceshatay. Sanchezna wuxuu howlgalka ugu soo biiray in dadka uu dhiirogeliyo. Markaan maqnaashiyaha caruurtani waxa uu gaaray dunida oo dhan. Dalka Colombiya intuu dhaafay dunida oo dhan, dunida oo dhan waxa ay isha ku haysaa kaymaha Amazon, kaymaha ugu khatarta badan dunida, kaymaha ugu masaska badan dunida, kaymaha ay adag tahay in lagu dhex noolaado. Haddana Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa caruurtaasi waa ay nool yihiin, oo maalintii 28aad ayaa la arkayaa raadkooda meelihii roobka ay ka galeen, taasoo cadaynaysa caruurtii weli inay nool yihiin. Mar kale waxaa la bilaabay codkii ayeyda caruurta in lagu xiro helikabtaro, kuwaasoo hawada duulaya, in caruurta ayeedood ay ku tiraahdo: "Meeshiina ha ka dhaqaaqnina, waa idin raadinaynaa, waa idiin imaanaynaa, waa la idin badbaadinayaa." Laakiin nasiib wanaag caruurtu markaan way maqleen codkii, laakiin codku waxba caruurta ma uusan tarin, waxba umuusan faa'iideyn, sababtoo ah helikobtarku marna way usoo dhawaanaysay, marna way ka dheeraanaysay, oo qof dhulka jooga samada diyaarad maraysa hadalna lama gaaro, hubna lama gaaro. Adigoo ugu dambeyntii markii lasoo gaaray maalintii 39aad ilaa 40aad.
Dadkii oo dhan waa ay rajo dhigeen, xataa askartii waa rajo dhigeen. Waxaana la yiri meeshan waxba kama soo socdee, annaga laftigeena ayaa halis ugu jirna kaymahan. Dadka intoodii badnaa qandha ayaa ku dhacday, dib ayayna u laabteen ilaa dhowr qof. Weliba dadka maalintii 40aad subaxeedii diyaarado ayaa loo soo diray si dib loogu daadgureeyo. Ilaa afar qof, ma ogiya, afar qof ayaa yiri annaga laaban mayno, weli waxaa noo muuqata raja ayna caruurta helayno. Afartii qof iyagoo kaymaha isaga jiro raadinaya caruurtii baa waxa ay heleen eygii hadda ka hor cararay ee Nelson. Eygaasu intii uu maqnaa wuxuu helay caruurtii, maalmo ayuuna caruurta la joogay oo ku qaatay, laakiin isla subaxnimadaas ayuu mar kale caruurtii kasoo baxsaday. Eygii markuu helay, afartan qof waxay arkeen eyga oo dhawaaqaya, deetana dhinacii eygu aaday iyay dabagaleen, laakiin nasiib daro mar kale ayuu eygii haddana ka lumay. Lumitaanka uu markaas lumayna waa maalintii 40aad, ilaa haddana eygaas dib dambe looma helin. Nimankii oo isaga jira meeshii duurkii kaymaha ahaa iska raaraadinaya oo iska socda, mid ka mida afartii qof ee caruurta baadigoobayay ayaa wuxuu maqlay shanqar. Deetana hal mar ayaa indhihiisu waxa ay ku dhaceen Losli oo jiifta, gabadhii yarayda walaasheedahaydna saa gacmaheeda ugu haysata. Ninkii aad buu u farxay, nimankii kaleu u yeeray, waa la isugu yimid. Labadii caruurta ahayd oo kale ee Solina iyo sidoo kale Ten iyagana meesha way ag fadhiyaan, laakiin markan waa ay tabar dhigeen. Caruurta wayd meeshii ugu dambeysay ayay markani ka maraysaa, sababto 40 cisho ayay dhulkaas kaymaha ah ku noolaayeen, marka laga reebo maalmihii ugu horreeyey oo ay wateen sahay yar oo ahayd buskud iyo waxyaabo yaryar oo diyaaradda burburkeedii ay kasoo qaateen. Marka laga reebo inta kale, waxay caruurtani ku noolaayeen oo ay cunayeen miraha geedaha. Weliba miraha waxaa jira qaar halisoo lagu dhinto, laakiin Losli waxay aada u kala taqaanay miraha kuwa la cuniyo kuwa aan la cunin. Deetana miraha kuwa la cuno ayay cunayeen. Weliba caruurta waa ay ku dhibanaayeen miraha inay cunaan. Waxayna qabanaysay gabadhan, waxay sameynaysay in mirahaas intay calaliso ay caruurta siinaysay. Weliba gabadha yartaa ee 11-ka bilood jirta miraha intay calaliso oo u burburiso ayay siinaysa, afkeeda inta uga soo bixiso. Sidoo kale mararka qaar daayeerada iyo xataa xayawaanada duurka ku jira ayaa caawinaya, oo daayeerku miraha uu soo daadiya ayay caruurtuna dhulka ka guranayeen. Laakiin maalintii 40aad caruurtii afartoodiiba iyagoo nool ayaa gacanta lagu dhigay. Laakiin waxaa xaqiiqa hadday halkaa sii joogi lahaayeen maalin iyo labo, caruurtani inaysan sii noolaadeen, sababta waxay ahaayeen garaab meesha ugu dambeysay. Weliba wiilka yar ee 4 jirka ah xataa muunan hadli karin, meeshii ugu dambeysay bay ka taagnaayeen. Caruurtii waa lasoo qaaday, deetana waxay keeneen xeradii meeshii askartu ay deganaayeen. Dhakhaatiir ayaa loogu yeeray. Markiiba cuno lama siin karin, laakiin waxyaabo yaryaroo caawiya sida seeramyo iyo daawooyin, waxyaabo yaryaroo ka caawiya in ay cunto qaataan baa la siiyey. Markay afarta qof saas ugu yimaadeen caruurta, marka hore xoogaa way ka baqeen, laakiin markii dambe waxay ku yiraahdeen faamilkiina anaga waa idi caawinaynaa. Hadalkii ugu horeeyey ee Losla ay tiri wuxuu ahaa waa baahanahay, taasoo ku tusinaysa caruurta meeshii ugu dambeysay inay taagnaayeen. Intaa kadib markii la maqlay akhbaarta helitaanka caruurta, dadkii deegaanka way farxeen, way dabaaldegeen. Xataa madaxweynihii wadanka Colombiya ayaa dabaaldegyadaas ka qayb qaatay. Caruurta waxaa loo keenay helicopter, waa lagu qaaday, waxaa la geeyey magaalada Sanchez, halkaas oo dhakhaatiir iyo ehelkooduba ay ku diyaarsanaayeen. Caruurtii waa la daaweeyey ilaa markii dambe loo sii qaaday ambulance inta loo keenay loo sii qaaday magaalada caasimada ee Bogota. Xero militariyo halkaas ku taalay iyo caruurta la geeyey si halkaasi loogu daaweeyo. Dadkii deegaankao dhan waa ay farxeen, waxa ayna tan u arkayeen mucjiso in afar caruura oo yaryar 40 maalmood ay keymaha dunida ugu halista badan ay ku noolaadaan. Halkaasi waxay ku tusaysaa in Ilaahay awoodiisu ay weyn tahay, Ilaahayna suu doono yeelo. Ilaahay meel ayna go-an oo cidlo aho dunida ugu halis badan buu kugu noolaynaya, meel aadan waxba ku waayin oo dunida ugu barwaaqaysana gaajaad haddaad ku caawinaysa. Dadkii caruurtani baadagoobayay si fiican baa loo abaalmariyay, dowladdu waa abaalmarisay. Weliba afartii qof ee caruurtan soo helay si gaaraha loo abaalmariyay. Taliyihii ciidankaasi ku jiray howlgalka badbaadada isagana waa la abaalmariyay. Weliba aad buu u farxay in howlgalkiisii uu guuleystay, laakiin mid aanan ka gacan oo ku farxay inuu waa gabadha 13 jirka Losli. Waxay ahayd mas-uuliyad aada u weyn, iyada hooyadeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha iloobin inaad nagu sagoontido channelkood, subscribe tiraada haddaad nagu cusub tahay iyo video waad like saarto. Inta muuqaalkan mid lamid ah, qisadan mid lamida dib intaynu ugu kulmanina, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.